Munaasibadan lagu soo bandhigaya cilmi baadhis laga sameeyey suuqii gubta ee Waaheen oo uu soo bandhigay ururka cilmi baadhista ee Hilaad ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan qaarkood. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka Hilaad, Doctor Bashiir. Waxa uu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay cilmi baadhistani ay ka sameeyeen suuqii gubta ee Waaheen.
Waxay soo bilaabantay daraasadana bilowgeeda ay soo bilaabantay, aan soo bilownay 27-kii Abriil. Waxay socotay xog ururintu markaa ilaa 27-kii ilaa iyo 30-kii Abriil ayay socotay. Waxaanu ku samaynaynay cilmi baadhista saddex area. Haddaan si kale u dhigo, waxaanu ka eegaynay saddex qaybood suuqii gubtay ee Waaheen. Waxay ahayd qiimaynta inaan ogaano, bal xog aanu ka raadino waxyaabihii dabka dhaliyey. Qaybta labaadna waxay ahayd baaxadda dabku geystay, iyadana inaan real scientific u helo, aanu reality aanu ogaano, qof qof intaan sample-kii aanu qaadanay aanu soo wareysano. Qaybta ugu dambaysa waxay ahayd in dadka, maadaama suuqa berigii hore loogu talagalay dad kooban, Hargeysa kooban loogu talagalay, deetna magaalada ay ballaaratay, aada u weynaatay, in dadka ay jecel yihiin inay xaafadaha magaalada Hargeysa u kala guuraan oo ay ku ganacsadaan si adeegu ugu dhowaado bulshada ballaaratay. Ujeedooyinkan ka lahayn cilmi baadhistan horta waxay ahayd in xog loo raadiyo, xog ku filan oo aanay wardhagood iyo maxaa tir aanay noqon, xog ku filan oo qoran in loo raadiyo ayay ujeedooyinka ugu weyn ahayd.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaridka, ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahankii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna bogaadiyeen cilmi baadhistani laga sameeyey suuqa Waaheen oo ay sheegeen inay ahayd mid loo baahnaa.
Runtii dhallinyaradani aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aan dhiirigelino. Research kasta oo la sameeyo iyo paper kasta oo dunida la qoro, hadduu qofka adduunka ugu aqoonta badani qoro, dhaliil looma waayayo, waayo sababtoo ah waa dadaal bini aadam. Laakiin tiise waxa weeyaan qofku shaqo ma qabtay oo ma isku dayay? Data primary bay soo ururiyeen, datadiina wixii ay dadka kusoo arkeen waaba accessibilitygeed waa very simple. Dadkii waanu wareysanay, boqolkiiba intaasina waxaasay tiri, boqolkiiba intaasina waxaasay tiri. Wax kale oo laga sii dhex raadraadiyaa runtii ma jirto.
Waxaan leenahay dhammaanteen waxaynu wax ku qabsan karnaa uun Somaliland inaynu gacmaha wax kasta oo yimaadaba aynu runtii isu qabsanno. Cidina dhaliil kuma yeelan karto wixii suuqa ka dhacay. Masiibay ahayd, masiibo xagga Rabbi nagaga timi bay ahayd. Marka waxaynu u baahannahay un in gacmaha la yska qabsado oo saynu wax u wada qabsanaa un ay meesha timaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan leenahay cilmi baadhistani qoto dheer bay u baahan tahay, sababtoo ah suuqa inaga gubtay waa inaynu ogaano dhaqaalihii ku lumay, waa inaynu ogaano waxyeelada rasmiga ah, laydhkan laftirkeeda inaad dib u sii tixraacdaan, wadooyinkii oo markiiba la sheegay inay baaxadda dabku inay sii korodho ay qayb ka ahayd, sababtoo ah meel loo maro oo ay maraan bay waayeen, muxuu ahay, dabdamiskii.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, ahna guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqa Waaheen, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna aada ugu mahad celiyey ururka Hilaad oo ay sheegeen inay qaadeen tallaabo aada loogu baahnaa, islamarkaana wax weyn lagaga ogaanayo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Aada iyo aad baynu u bogaadinaynaa oo inoo hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen dhallinyarada ragga iyo hablahaba leh ee daraasadda barbilowgaa soo diyaariyey sababihii iyo baaxaddii iyo khasaarihii ka dhashay gubashadii suuqa Waaheen. Shaqo wanaagsan bay ku dhiiradeen in la horumariyo oo halkaa inta qodob qodob la isku dul istaago laga sii develop gareeyo. Runtii aad iyo aad baan u soo jeedinayaa. Hadalladii halkan laga yidhi ah in researchyada la dhiirigeliyo, Qaran ahaan iyo private ahaanba iyadana waan raacsanahayo. Waa xaqiiqo jirta haddaan research evidence based ay jirin inaanu horumar saxa iyo go'aamo saxa iyo talooyin saxa midnaba aan la gaadhin, public iyo private labadaba. Markaa taana runtii hoostaan ka xariiqayaa.
Daraasaddan waa daraasad fiican, waa daraasad loo baahan yahay, waynu ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baynu noogu mahadnaqaynaa, waana qaadanaynaa xukuumad ahaan iyo ciddii kale ee danaynaysaba, waayo researchka iyo daraasadaha dee ummado badan iyo dadyow kala duwan iyo mu'asasaad kala duwan baa qaata. Waa anagu waa u baahanna. Ciddii daraasadda hawsheeda wadayna dee way qaadanayaan oo way ku darsanayaan, laakiin toodiina way wadayaan ilaa ay ka salgaadhaan, insha Allahu tacaala. Waana la shaacin doonaa wakhtigeeda suuqa dhibtii naga gaadhay. Waxaan kale oo keliya uun ku khatimayaa oo aan sheegayaa in madaxweynaha qaranku uu ku dhawaaqay in dhammaan suuqyada Somaliland oo dhan dib loo habeeyo. Ururkan cilmi baadhistaana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo daraasadan. Waa mahadsantiin idinkuna.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi ururka Hilaad uu ku soo bandhigay dood uu kaga hadlayay dhibaatadan iyo siyaabihii kala duwanaa ee u dhacday iyo weliba waxyaabihii sababay. Waxaana doodaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Mudane Jaamac Muuse Jaamac. Wasaabi Cabdi Goole, muqbaahiyaha telefishinka qaranka, Hargeysa.